3 sano iyo dhowrkaa bilood waa marxuumkii labaad ee naga baxay oo waxaa ka horreeyey Ismaaciil Dhako. Ilaahay naxariis janna isna ha ka waraabiye. Golaha iyaga malaa ducaa ku waajibtay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka baxay nin sheekha, nin ehlu cibaadaah, nin qur-aanka yaqaana, nin xildhibaana, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumkaa inuu Jannatalfardowsa ka waraabiyo, waayo maanta waxaa lagu jiraa maalmihii jannada qofka dhintaa dalaq uu odhan jiray. Mawliid Giirra wuxuu ahaa sheekha golaha, wuxuu ahaa duceeyaha golaha, wuxuu ahaa kala qabtaha golaha. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa intaannu fadhinay 3 sanno iyo dhowrkaa bilood waa marxuumkii labaad ee naga baxay oo waxaa ka horreeyey Ismaaciil Dhako. Ilaahay naxariis janna isna ha ka waraabiye. Golaha iyaga malaa ducaa ku waajibtay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda muslimiintaee dhimatay, waalidiinteen, xildhibaannadii hore ka baxay golayaasha, xildhibaankan aynu maanta joogno aaskiisii, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.